Xaflad ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Sool Sanaag iyo Cayn ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SSC ee magaalada Birmingham ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Xafladdaas oo lagu taageerayay shirkii ka dhacay magaalada London ee loogu magacdaray Khaatumo iyo u tabaabashaysiga shirka mideynta ee ka dhici doona dalka gudihiisa, taasoo ay kasoo qayb galeen cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo dadweyne aad u fara badan. Furitaankii xafladdan ayaa Caaqil Cabdirasaaq Falaaluq waxa uu ka hadlay qiimaha ay leedahay nabaddu, isagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan nabadda. Sidoo kale caaqilku waxa uu ka hadlay maslaxadda guud ee SSC.
U baahannahay inay timaado isu tanaasul iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam inuu yimaado, inaynu isu tanaasulno oo nin waliba teendhada uu ku jiro uu dib dhigto, teendhada uu ku jiro uu dib dhigto, siyaasaddiisa iyo waxa isagu uu qabo uu yidhaahdo anay gaar ii tahay oo haysanaya uu meeshiisa ku haysto, ka soo raaco maslaxada guud iyo waxa inoo danta ah iyo waxaynu u baahannahay guud ahaan uu ka soo qaado. Maxaa jira haddaan idhaahdo anigu hawshayda aniga keligay qusaysaa kama bixi karo, wakti kama hayaan, laakiinse haddaanan tad guud oo dadku leeyahay aanan wax ka siin saacad ugama heli karo. Waxaan ku khasbanahay markaa qof kasta oo inaga mid ihi inuu wakhtigiisa iyo waxa uu qabana meel dhigto, wakhtigiisana danta guud wax ka siiyo. Taasi waa lagama maarmaan weeye. Waxa inaga dhexeeya inaynu wada ilaalino waa lagama maarmaan weeye, isagaan qofna loo daynayn, qofna uusan gosha ku qaadanayn. Waa waajibina saaran inaynu dhammaanteen ilaashanno waxa inoo dhexeeya. Taana waxaynu ku ilaalin karnaa oo kaga midho dhalin karnaa wadajir baynu kaga midho dhalin karnaa.
Sidoo kale Doctor Yuusuf Nuur Shafi ayaa ka hadlay shirkii Khaatumo ee ka dhacay magaalada London iyo ujeeddada shirkan ka dhacaya magaalada Birmingham.
Shirkan ujeeddadiisu waxay daba socotaa shirkii ka dhacay London ee Khaatumo. Shirkaas si aad la socotaanba waxaa shirka qabtay dadkii reerka ugu cilmi badnaa, ugu aqoon badnaa, ugu waaweynaa, heavyweightkii baa meesha isugu yimid. Waxayna arkeen in dhibaatada reerka haysataa ay tahay in wax la iska yidhaahdo. Anu dadkii shirka tegey ma ahayn, laakiin aad baan ula socday. Waxaa ka soo baxay qodobo aad iyo aad u muhiima, adduunka o dhan waa laga taageeray. Marka maadaama inagu Birmingham nahay, qodobadii shirkaa ka soo baxay inaynu taageerno ayaa ugu muhiimsan shirka waxaa la isugu yimid. Haddaad ila eegtaan PowerPointiga halkaa lagu hayo ujeeddada shirka, arrinta ugu horreysa waxa weeye taageerista shirkii ka dhacay London ee Khaatumo, shirka in la taageero. Taageerada ka bacdi waxaynu uga gudbaynaa ugol xaadhis shayn lahaayeen shirkii midaynta ee ka dhici doona dalka gudihiisa. Waa arrinta labaad ee ugu muhiimsan ee shirkan aynu isugu nimid. Marka intaasi dhacdo waxaynu uga gudbi doonaa oo laidiin soo bandhigi doonaa waxyaabo badan oo waxqabada oo qaybo bulshada ka mida SSC ay qabteen oo aad iyo aad u muhiima.
Waxaa kaloo ka hadlay odayaasha SSC Cabdixakiim Faarax Dhaaye, Mudane Cawil Shire, Maxamed Timajile iyo Rashiid Cawil oo dhammaantoodba soo jeediyey tala iyo tusaale.
Waxaan leeyahay sidii afka lagu wada dhiftay Khaatumaha la taageero, oo tala ahaan ha lagu taageero, oo dhaqaale ahaan ha lagu taageero, oo ka qaybgal ahaan ha lagu taageero. Waxaa loo baahan yahay talo meeshii lagu qaban lahaa inaynu inagu dhulkii la xidhiidhno oo meesha ugu habboon aynu cillado badan u fiirinay, wax kasta aynu ka fiirinay, aynu u sheegno oo nidhaahno halkaa ha lagu qabto. Meeshiina aynu la hadalno oo nidhaahno u diyaar garooba min fadliga arrintaas adaa la isaga xilsaaro.
Wax calal horta aynu marka u horeysa ilma adeerayaal oo walaalayaal oo rag iyo dumarba midhig keliya baan idin odhanayaa oo ah aynu noqono kuwa iyaguna si wacan oo wanaagsan isu maqla, ummadda kale ee Soomaalida kale walaahina si wacan u maqla oo si wacan ula shaqeeya aan noqono.
Naga maqan waxaad gaarsiisaan waanu u baahannahay, waa u yeeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, wixii allaale wixii danoo naga dhexeeya inay nagala qayb qaataan baanu ugu yeeraynaa oo danta guud ah. Haddii ceel la wada qodo waa laga wada cabaya, haddii iskuul la dhisana waxbaa lagu wada baranaya, cisbitaal haddii la dhisana waa la iska wada daweynaya. Horta danta guud oo inaga dhexaysa inaynu isugu nimaadno. Ninka nin walba tiisa gaarka isagaa xalista, ugama baahna in cidina u tilmaanto.
Waxaan aaminsanahay barwaaqadu waxay u yihiin uu u yahay oo ku raaxaysta waa inteena ladan weeye.
Dadkeenna markaynu u qaybino laba qaybood, 20% inteenna halkan joogta iyo inta ay faamiliyadeena aynu u maqannahay ayay barwaaqo u tahay. 80% dadkeedii xaqaa'iqa marka la eego, dheri wax la saarto ma haystaan, dheri wax la saarto ma haystaan, dhar malgashado ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, NGO ma haystaan.
Waxaan meesha ka maqnayn gabdhaha SSC, kuwaasoo xidhan astaanta calanka buluuga ay ku qoran tahay SSC. Halkaana waxaa ka hadashay Ifraax Cali Yaasiir. Hadalladeena waxaa ka mid ah sidan.
Waxaan isugu nimi inaynu taageero buuxda siino go'aamadii ka soo baxay shirkii Khaatumo. Waxaanan jeclaan lahaa inaan u sheego maamulada iyo kuwa caloosha ku raacay, waqtigu waa gabaabsi, SSC na waa qorax soo baxday, waa awood aan laabi karin, waa go'aan ka laabasho lahayn. SSC hadafkeedu waa xoreynta iyo mideynta deegaankooda, taasna waxaynu ku gaari karnaa midnimo, tolwadaag, maskax, muruq iyo maal midaysan oo meel wada socda. Taasna waxaa lagu gaari karaa himilada dhow iyo tan fog labadaba. Qof kasta oo inaga midana xilkaasi wuu saaran yahay sidaan uga miro dhalin lahayn fikirka ubadkeena. Iminkana waxaan bal wax yar idinka sheegayaa Laascaanood aan u malaynaya inay la hadlayso kuway u aragto inay ku rideen god madow. Ninka iga danaystee uu damacu qaadow, damiirkaagu yuu noqon doolarkuu gumaysigu ku gubaayo ubadka, ooridaana uu xidhay, aabbahaana jeel iyo ka ilaabay meel daran, anigana darbaal iyo idul saaray dulinimo. Culimiyo carruur iyo caaqiladii dadkayguba ciiday ka cararoo, ciilka anigu aan qabo Sool iyo Sanaag Cayn SSC u curatoo, niman aan colaad iyo ka cabsoonin geerida gobinimo u diriroo, goob aan fogeyn bay quwadaan lahaa iyo quruxdaydii taalaa.
Cabdinaasir Faarax, Somali Channel, Birmingham.